Reer Gabileyow, furihii musharaxnimada ee Somaliland waxaan ka rabnaa Gabiley inaad Axmed Samatar ku wareejisaan, boqorow.
Somaliland in badan baanu sacab idiin garaacnay.
Adduun iyo aqoon iyo caqli intaba wuu ku tartami karaa.
Tina innagaa u hayna, maalna innagaa u hayna, codna innagaa u hayna.
Gobolka Gabiley u buuxin karaa waa adiga.
Halkani waa Hotel Rio ee magaalada Gabiley. Waxaa maanta munaasabad qada sharafa loogu sameeyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaan kusoo laabtay dalka. Waxaana munaasabadani qada sharaftaa kasoo qayb galay aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba dadweynihii halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba soo dhoweeyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxay ku booriyeen inuu sida ugu dhaqsaha badanna u furo urur siyaasadeedkiisa. Waxaanay dadweynaha reer Gabiley ee dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ay si wada jira reer Gabiley u dhisi doonaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaa inu sharafa maanta inaan ku soo dhaweyno Axmed Ismaaciil Samatar, brofesorka gobolkiisii, degmadiisii, maanta oo Arbacaa oo yimaado. Profesor, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaaladaadii. Profesor, waxaan leenahay maanta gaab weyn baa ka bannaan siyaasadda Somaliland, gaabkaasina ninka buuxin kara maanta gobolka Gabiley u buuxin karaa waa adiga. Waanu ku suganay, soo dhowow, booskaasina kuu soo dhoweynaa.
Brofesorka horta aqalkiisii buu yimiday. Waxaan soo dhawaynaynaa waa ninkii, waa raggii dalka wax u bartay, waa ragga hoggaanka Somaliland laga sugayo, waa ragga gobolka inuu ka tis qaado hoggaanka ka gala laga sugayo. Markuu wax la yimaad baan soo dhawaynaynaa. Somaliland qaan badan baan ku leenahay oo guus anu guusnay baan ku leenahay, markeennii baa hadhae.
Hadduu Axmed leeyahay damac, xaq buu leeyahay oo u soo ambabaxay. Adduun iyo aqoon iyo caqli iyo cibri intaba wuu ku tartami karaa. Soo dhowow, soo dhowow, waxaad la socotana raalli baanu ku nahay.
Maanta waxaa muuqata inay brofesorka u yeedhatay Somaliland. Mar hadday Somaliland brofesorka u yeedhatayna, haddaynu labada gobol isku raacno oon ka midowno, meel walba waynu gaadhi karaynaa. Hantina innagaa u hayna, maalna innagaa u hayna, codna innagaa u hayna.
Somaliland guul soo hoyatay weeyaan. Cid Gabiley ka socota oo magaceega kor u qaada oo inaga dhalatay oo reer Gabiley ah oo magaceenna iyo masabkeenna matalasa ayaa maanta inoo timiday.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Axmed Ismaaciil. Ummadda kale halkan iskugu timidna waxaan leeyahay waar waydkaade ya ninkaasi waa waaye cusub, waa war cusub ya. Waxaanan u rajaynayaa Axmed in Ilaahay guuliyo siiyo.
Waxaanu leenahay Somaliland aqoon baanu idiin wadnaa, caqli baanu idiin wadnaa, ilbaxnimaanu idiin wadnaa, wanaag baanu idiin wadnaa. Waar waxaanu idin kadsanna idinkana abaal gala oo soo celiya. Maantaanu damac leenahay, damac siyaasadeed maantaanu leenahay.
Waxa weeye hadduu diyaar u yahay waxaan doonaynaa dee waynu gelbin. Hadduu diyaar isagu yahay waanu ballan qaadi karnaa ilaa galbeed ilaa inaynu isku xidhnayn doonaynaa oo aqoontu isku xidhanto.
Tii aniga farxad weyn bay ii tahay in aan maanta anu halkan jooga Professor Axmed Ismaaciil Samatar aan soo dhoweeyo. Meelo badan ayaan wax iskaga nahay marka abtinimada la dhaafo, waa bahdii maxay ahayday aqoonta ka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Laakiin waxaan doonaynaa reer Gabileyow inaad inagu horsaad ka ahaataan musharaxnimada iyo ololnimada Axmed Ismaaciil Samatar. Cid kale ku halayn mayno, inta kale waa inii daba fadhiisanaysaa. Too diyaar uma tiidin.
Ama walaalkeen Axmed Ismaaciil Samatar waa citizen Gabiley, waa localkii, waa nin magaaladan ku soo koray, waa role modelkii magaaladan.
Dee reer Gabiley waxaan leeyahay, awalba ama Rashiid ama Rasaaqdu baynu haynee, dee maanta inankeenni baynu u tumaynaa, hawshuna iminkay bilaabato.
Waxaan aad baan kusoo dhaweynaynaa reer Gabileyna. Waxaan leenahay wixii uu odhan jiray Axmed haynaga muuqato oo maalintaa aanu xasuusanno. Haddaad wax doonaysana waan kula doonaynaa, haddaad wax weydana waan wada weynay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu uga mahad celiyey qada sharaftina ay maanta u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Waxaana uu sheegay inuu qorshaha urur furistiisa la wadaagi doono bulshada reer Gabiley xilliga ay ugu habboon tahay.
Hoggaanka waddan waa halka taladu kana go'do lagana fuliyo wixii lagu heshiiyo. Taasina waa Somaliland dood u furantay oo maanta taalla. Marka dee arrimahan soo dayaamaya weli ururkeygii iyo xajinteedii iyo wakhtigii waxaan lagu dhawaaqaya weli waan ka fikiraynaa, ilaan waa inaad la hubsato waranka halkaad ku ridayso Iyo markaad ridayso, soo ma waa inaad hubsato. Laakiin dee Gabiley wax maxaan ku dhahay loo dhaafayaa ma jirto, wax xarunta loo dhaafayo ma jirto. Taana markaa anigaa idinla socodsiin doonaa arrimahan markaanu isku dubaridno. Inteedii badnayd way dhan tahay, laakiin anaa idinla socodsiin doona. Waynu isku soo noqon haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.